Iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaan jiray la taliyihii hore ee amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ahaana suxufi rugcaddaa u shaqayn jiray kinaalka caalamiga Aljasiira qeybtiisa carabiga ah, ayaa warqad dheer uu soo qoray waxa uu kaga hadlay arrinta badda Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Warqadaasi wuxuu ciwaan uga dhigay "Ciil Walaal", ee uu ula jeedo hiil walaal Ismaaciil Cumar Geelle uu ula baxay. Bal aanu akhrino warqadan. Waxaa weeye si taxadar leh ayaan u akhrin doonaa, adinkuna waxaan idinka codsan doonaa si taxadar leh inaad inoo daawataan ama aad inoo dhagaysataan. Daawadayaal, "Ciil Walaal Ismaaciil Cumar Geelle", warqadda sidaasaa lagu yiri. Qormadu way bilaabanaysaa. Wuxuu leeyahay: mar walba istiraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaase joogto ah ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad cagadhigata Soomaaliya. Markii uu Abi Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda, waxaa u caddaatay Ismaaciil Cumar Geelle inuu daad culus ku soo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo uu isaga leexin karo mawjadan ku soo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, tallaabooyinka uu qaaday maxaa ka mid ah? Wuxuu Itoobiya kala hadlay in uu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinaynaa ama Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala beddelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu beddelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabadaas aanan diidmo ka muujinin, haddana ka cabsaday, yacni haddana ka cabsaday inuu horay ugu sii socdo. Dabeecadda Abi oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan oo daahista u sifaysan baa dib u dhigtay hirgelinta heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geelle isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbilo in Jabuuti lagu qabto shir wada hadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ciwaankeedu yahay xoojinta wadaxaajoodyadii horay u soo socday. Codsigaas wuu aqbilay Xasan Sheikh isagoon ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qancinayo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxiixayana uu noqdo Muuse Biixi, iyaga oo haysta ogolaanshiyaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa Isla socdaan. Cidda siran waa Muqdisho. Fahad Yaasiin qormadu wuxuu ku leeyahay, wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil hordhigay Xasan Sheikh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib, waxaa qadka telefoonka la soo geliyey Abiy Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen. Halkii baana loogu sheegay Abiy in Madaxweyne Xasan uu oggolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan, oo ah inaan Muuse la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu horudhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxa lala sugo dowladda federaalka. Sidoo kale inaanan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guudmar ah uun lagu soo koobo, inaan la fashilinin. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u soo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud u galo. Nasiib darro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheekh ballanfurkaas waa ka carooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa loogu sameeyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala saxiixdeen Abi iyo Muuse, taasoo aan waxba u reebin Xasan Sheekh. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay, qodobka kale waa in lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland loo aqoonsanayo, yani la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaad wada xusuusataan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray, oo marna Geelle wacay, marna dejisanayay qaabkii uu uga falcelin lahaa gadoodka shacabka oo cirka isku shareeray. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu lug u laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli loo qaadin tallaabo u qalanta waxa dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka oo wax badan og, wuxuu leeyahay Geelle saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Kow, Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhaadhiciyey, wuu ka dhiciseeyey. Mar kale meeshaas aan ku celiyo. Wuxuu leeyahay Geelle saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Kow, Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhiciseeyey. Labo, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiiyey. Saddex, Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconaya buu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa in uu iska dadbay damicii Itoobiya oo uu Jabuuti ka leexiyey mawjadii badraadinta ahayd. Wuxuu ula jeedaa Geelle isagaa khatar ku sugnaa, raalli ahda, Geelle Jabuutiyaa khatar ku sugnayd, marka mawjadii iska wiciyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir su-aal ayuu weydiinayaa shacabka ama isagu isweydiinaya. Wuxuu leeyahay, waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle? Qormadu wuxuu ku bilaabayaa madaxweynaha Jabuuti. Haddii Soomaalida qaarkeed u taqaano hiil walaal, waxaan Aniga u aqaanaa ciil walaal, waana sababahan dartood. Sababta koowaad, dagaalka 1977-kii Mudane Geele wuxuu hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii Mingistu oo Etoobiya ka talin jiray markaasi, taasna wuuba ku faanaa. Wuxuu leeyahay Mingistu caawin jiray, maba qarsadaba. Labo, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Etoobiya ee la dagaalamayay dowladdii Genaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hub iyo agabka ciidan. Saddex, shirkii Carta waa sheeko dheer oo wakhtigeeda la faahfaahin karo, wuxuuse ahaa qorshe uu Geelle ku fashilinayay istaraatiijiyad u diyaarsaday, Allah u naxariistee, Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo doonayay in Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed, waxaana Cigaal ugu dhex qarsoonayd in shirkaas ay ka dhalato dowlad midaysa Soomaali oo idil, uuna madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa. Geelle oo taas ka hortagaya ayaa docfaruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo howlgab ahaa, tallaabadan wuu ka carooday, wuxuuna taageersanaa in Soomaalida la isku daayo oo shirka ina Cigaal martigeliyey ay Jabuuti garab u noqoto. Afar, duulaanka maamulkii Tigreega ku soo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayuu Geele la garab taagnaa Etoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti miciinka biday wuxuu ku amray in ay dalkiisa deg deg uga baxaan. Shan, markii ay Kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiskii badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan sayray codsigaas, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeeya amniga dhulka xuduudda ah, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqa raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbishay, iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirta kiiskan uga, yacni way ka aqbishay iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirto kiiskan uga gun gaari karto. Balse Geelle wuxuu la saftay Kenya, wuxuuna qariyey xaqiiqadii la wada ogaa. Xusuustaas oo idil waxaan u soo faagay inaan hal su-aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti. Waa maxay su-aashaasi Fahad Yaasiin uu weydiinayo madaxweynaha Jabuuti Geelle? Intaas oo dembi iyo gaboodfal ah haddii ay taariikhda kuugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaali si bareer ah ula jirsato oo aad ugu hiiliso? Weliba waxaa dadka, yacni waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsado, kaana mudan inaad u hiiliso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormadiisii halkaasi ayuu kusoo gebagabeeyey. Haddaba qormadan af Soomaali weeye, tafaasiil badan uma baahna, sharaxaad uma baahna, laxamo badan uma baahna. Balse laakiin Fahad Yaasiin waxaad moodaa in uu qiraayo warbixinno annagu jaamicadda SMC ah life aan idinkugu sheegi jirnay, oo ahayd in Soomaaliya in la mideeyo, shirka lagu qabtay Jabuuti Carta maanta Geelle uu ku faantamaayo, Soomaaliya in lagu burburiyey in loogu talagalay, dowladnimo aanay gaarin. Shirkaasna laga xaday dadka Isaaqa la yidhaahdo. Madaxweynihii hore ee Somaliland ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya 1967-dii, 69-kii aan dhihi lahaa, yacni Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo adnada hadda joogta oori u ahayd inuu qorshaynayay sida heshiiskabuu ah Siyaad Barre haddii dalka laga saaro in dowlad federaala la dhisto, dalka midnimadiisi lasii adkeeyo. Shir uu doonayay Borama inuu ku qabtuu rabay, Soomaalida ma arkaysa macnihii lagu mideeyo 4.5-ta. Yacni waxaa laga xaday Somaliland. Somaliland macnihii midnimay rabtay inay ka shaqayso, laakiin Geellaa ka faa'iidaystay si Soomaaliya aanay isu imaanin, kala tuuray. Arrinkaasi waxaa ka xanaaqay buu kori Fahad Yaasiin madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Guuleed Abtidoon. Hadda ka horan live idinkugu sheegay, waa kaa taariikhdu hayaa ninkan suxufi waay, waana sirdoonkii qaranka Soomaaliya, wax badan buu ogyahay. 77-dii sidoo kale waxaanu sheegi jirnay Geele inuu la safnaa Itoobiyaanka, jabadihii Siyaad Barre la dagaalamay inuu caawin jiray, Tigreega inuu caawinayo oo markii Xamar ay gubaayeen. Waxaa la yaab leh Hawiye inay u shirbaan Geele aabbaheenna waa aabbow Geelow waana caawisay ay leeyihiin, balse laakiin taangigii Tigreega markii Xamar lagu duqaynayo inuu isagu macnaha caawin jiray. Haddana Tigreega marka la bursaday, lacagihii Tigreega ay la goosteen in dalkiisu qayb ka mid ay dhigteen. Waay, waxaan sheegay in Ismaaciil Cumar Geele markii Jabuuti shirkan isugu yeeray Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Abi inuu yimaaday ama wakiil adigu in Etoobiya goobjoog ay ahayd. Waa kaa hadda Fahad Yaasiin uu leeyahay telefoon uu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan inuu ogaadaan kuu sheegay, heshiiska inuu dulaal ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelaan kuu sheegay aniga oo live aan idinkugu sheegnay. Waa kaa isma caddaynaya macnihii siday wax u dhaceen taliyihii hore ee sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wax maa qarsoon marka. Weliba wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud lug inay u laaban tahay aan ogahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka carooday, ma arkayse, macnihii dantiisii dekadaha waan ogolahay. Xasan isagaa hadda banaanka la taagan inaan Etoobiya siiyo saldhigyada, laakiin ma arkayse aniga macnihi la isoo maro. Yacni isaga waxaan in hadda la fashiliyo ma rabin. Abi iyo Muuse ayaa fashiliyay. Hadda Muuse bax orod soo siixaa la yidhi bas. Haye, waxaan kuu sheegay Xasan inuu hore u siixay iyo dowladdiisii, markaas kadib Jabuuti la isugu yimaaday. Wixii oo dhan hadda ma cad yihiin mise ma cadda? Maxaa ka fahmi kartaa qoraalkaasi? Marka runtaa loo noolaado. Ilaa iyo haddana Xasan Sheekh Maxamuud lug baa u laaban, sida Fahad Yaasiin uu sheegayo waa xaqiiqo, oo ma abbaarayo arrinta badda Soomaaliya oo golaha ammaanka loo fadhiyo beritoole ma rabo. Wuxuu doonayaa in wadaxaajood baa lagu dhammaynaa uu yidhahdo, sida hadda Geele uu leeyahay macnihii arrintan IGAD iyo Africa dhammaynaysa. Sababta badda Soomaaliya iyo Etoobiyan bad lahayn looga doodi karaa maxay tahay? Maxay tahay wadaxaajoodka meesha yaalla? Baddayda anaa leh, xaggay ugu taallaa, adna wax ma lihid. Maxaa isu keenay? Ama ciidamada Soomaaliya jooga iyo macnihi nabadgelyada Soomaaliya, taasi wadamo badan baa jooga, sharci bay ku joogaan, ma arkaysa, macnihii mandate bay ku joogaan, waa la garanaya, argixisay la dagaalamaan, article bay ku joogaan. Laakiin saldhig baan dhiibaa, baddaan galaa de why? Maxaa laga doodaa? Xasan weli lug baa u laaban. Marka qormada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Xusuusana Fahad Yaasiin inuu hadda ka hor isagoo lagu eedaynayo Ikraan Tahliil inuu dilay Hawiye ay leeyihiin siyaasiyiintooda, markii dambe macnihii golaha amniga qaranka anoo raba inaan kusoo bandhigo meeshay martay, anigiiba Jabuuti la igu dili gaaray uu yidhi, waana run. Oo markii dambe waraysiuu dhiibay wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala ayaa diluu yidhi iyo.